Asxaabta, waa idin salaamaya dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Maantayto waxaan rabaa inaan halkan ku duubo barnaamij yar, maanso yaroo magac ahaan aan u bixiyey Turjumaan. Magaca ereyga turjumaan kuma dhex jira maansada, laakiinse xaaladda ay ka hadlayso ayaa waxay tahay laba marxaladood xaaladda udhexaysa. Sidaas ayaan ugu doortay Turjumaan. Haddana ayadaan idiin bilaabayaa. Waxaan rajaynayaa inaad insha Allah waxaad ka fahantaan, aada idinkuna usii gudbisaan dadka kale. Cibaarada adduunyadu cashar weeye baxayoo, waxa caadi ugu lada camalkiisu deeqaa, caadi noqon karaa ruux marka uu canceennada xaajo cirib wareegtiyo cindigiisu wuxuu rabo ciiddiisa hooyiyo carradiis ka heli karo. Mar hadduu dalkii carun wada camimay dhiigo, cunagoynta aadmiga lagu helo cisiyo sharaf, oo ruux cabsanayo casiiskiis ka baqayiyo culimadu qaliil tahay, caamana ka daran tahay, calmashada hankaagiyo noloshuba cidhiiriyoon. Cadka hilib walaalkaa gaws inaad ku celiso calooshaada geysaa, marna cadow shisheeyaa wax calfadu ku xidhan tahay, ama cido danyara iyo caruuraha agoonta, duruufaha carrada yaal inta caalam lala tago inaad caano booliya cabaysaan un mooyee, cad xalaala laga tegay miyay tahay wax caadiya? Allahayow, nin cayroo aan cood lahayn roon oo ciirsan keligii oo dibinta cunayoo ku caweeya weyd maran, cidna garab ka filanayn, koluu kuu cataaboo caadilow Allahayow caawinaad yidhaahdiyo, koluu keli cartamayo cunuhiisu buuxaba, muxuu ciil la noolyahay? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu.